Etoobiya iyo xulafadeeda iyo dhinaca nimanka Tigrayga iyo xulafadooda oo Eritrea ay ku lamaan tahay. Muuqaallo waxaa soo baxay xaalku sida uu yahay ka turjumay, maadaama gobolkaasi intiisa badan isgaarsiintu ay ka go'an tahay, dowladda Itoobiyana ay ku duushay, wax walbana ay ka jartay, laakiin de ay duulaan iyadu qaaday jahooyin badan aha. Nimankii Tigrayga ahaa oo la islahaa markay arkaan xaaladda awoodda ciidan ee dowladda Etoobiya diyaarsatay, duulaanka cir iyo dhulka ee bilowda markay arkaan, kabaha ay madaxa soo saaranayaan oo dagaalkii halaagaha ee hore ayaa weli dhagahooda kasii qayliyaya ee labada san iyo barka ay ku jireen. Wixiibaa been bay dheheenba nimankii. Nimanku waxayba noqdeenba niman ilaan ayaguna intii xabad joojintu ay socotay diyaar garow ciidanun waday.
Daawadayaal, dalka Etoobiya waxaa mar kale ka curtay colaad aad ugu baahi doonta meelo kala duwan. Xulafooyin badan ayaa ninkaas mataqaana yuu wata. Ninkan macwiista qoorta surtay waa Debretsion Gebremichael, waa hogaamiyaha TPLF. Ninka TPLF xukuma weeye ninkan isaga ah, ama madaxweyne ahow ama ha ahaan, markaas waxaa hoos tegaysaa un ninkan isaga ah. Haddaba waxaa weeye hadda waxaa socda marka waa kii daraad ee Etoobiya isku dayday in dagaalkan ay marin habaabiso oo ay yidhahdaan annaga dhankaas iyo Tigree uma u soconnee, Eritrean u soconnaa, in dhulka annaga aan ka xoreysano. Laakiin xaqiiqada waxay noqotay in la doonayo kow in cardadaqaha laga dhigo mataqaana TPLF lasii maro, kadib marka Etoobiya ay u gudubto mataqaana dhanka iyo Eritrea. Haddaba marka colaadii mar kale dib ay u bilaabatay. Xalay iyo habeen hor waxaa la lahaa saacado kadib baashi dib ay u qarxi doontaa, colaad baa socoto, howlo badan. Waa sababta madax badan oo ka mid ah dunida Abiy Axmed mataqaana ay ugu imaanayaan. Waa falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka ugu helay saxiibka Doctor Shada ila falanqeyn doona. Doctor Shadow, xaaladii faray ka baxday, caawa waxay maraysaa meesha ugu dambeysay. Etoobiya waxay moodaa ninkaasi xulafadiisi uu lahaa si dhab ah inuu banaanka mataqaana inuu keenay. Oday Debretsion caawa wuxuu soo qaatay mataqaanaa kafankiisi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Waa saad sheegtay, xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya ee farahay ka baxday, dagaallo aad u culus ayaana gobolkaasi mar kale dib uga curtay. Dhinac walba gurmadka ayaa ka socda, waa dhinaca dowladda Etoobiya iyo xulafadeeda iyo dhinaca nimanka Tigrayga iyo xulafadooda oo Eritrea ay ku lamaan tahay. Muuqaallo waxaa soo baxay xaalku sida uu yahay ka turjumay, maadaama gobolkaasi intiisa badan isgaarsiintu ay ka go'an tahay, dowladda Itoobiyana ay ku duushay, wax walbana ay ka jartay, laakiin de ay duulaan iyadu qaaday jahooyin badan aha. Nimankii Tigrayga ahaa oo la islahaa markay arkaan xaaladda awoodda ciidan ee dowladda Etoobiya diyaarsatay, duulaanka cir iyo dhulka ee bilowda markay arkaan, kabaha ay madaxa soo saaranayaan oo dagaalkii halaagaha ee hore ayaa weli dhagahooda kasii qayliyaya ee labada san iyo barka ay ku jireen. Wixiibaa been bay dheheenba nimankii. Nimanku waxayba noqdeenba niman ilaan ayaguna intii xabad joojintu ay socotay diyaar garow ciidanun waday oo ciidanun dhisayey. Ila Getachew Reda horey xog hore u qarxiyo, wuxuu yidhi Abiyow dhaqaalahan aa u fasaxday bil ee miisaaniyadda kabka ah nimankan, wuxuu yidhi wax horumara lama sameeyo, cidna wax lama siiyo.
Way urursanayeen.
Ma ciidan baa lagu dhisaa, ciidan hub iyo hubna waa lagu soo gadaa, ciidanna waa lagu tababaraa, ciidanka mushaaraad baa loogu sameeyaa. Wuxuu yidhi boqolaal kun maanta ka ciidan bayin oo kana xirfad badan yihiin ka badan yihiin. Wuxuuna sheegay sidoo kale maanta inay xagga dagaalka maanta inay kaga wanaagsan dagaalka hore ay wax badan ka barteen ayuu sheegay. Marka waxa aan ka hadlayna waxaa waaye, ma TPLF iyo dowladda Etoobiya oo keliya dagaalamaya mise TPLF iyo Eritrea dagaal? Dadku waxay leeyihiin duulaanku yuu ku socdaa?
Waa run.
Xaggee u socdaa?
Aada weyn.
Mid baan rabaa dadka inaan ka dabageeyo. Duulaanka Etoobiya ay qaaday waxay la dagaalamaysaa Tigray iyo Eritrea oo midoobay oo u midoobay Abiy Axmed in layska celiyo oo aan Abiy Axmed ayna Tigray maamulin. Eritrea waxay tiri war waxaan hore dhan aan iska ilowno, horay laba jabhadood baan ahaan jiray 1991-dii wixii ka horreeyey, laba jabhadood oo jabhadda Shacbiya la dhahay oo jabhadda hadda haysata Eritrea ee ninkan la dhaho Afwerki oo madaxweynaha ka yahay dalka Eritrea haysata, iyo jabhaddii TPLF oo Meles Zenawi haystayaan ahayn. Xukunka waagaas waxaan u dagaalamayna oon dadkeenan Tigrayga aan ugu dagaalamaynay inaan ka dulqaadno gumaystihii. Gumaystihii nin ka xun baa soo baxa, Abiy Axmed dhan. Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay wuxuu Mingista aaminsanaa buu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu aaminsan yahay Tigrayga iyo Eritrea labaduba inay Etoobiya yihiin.
Haye ha.
Labada qole ee haysatana inay fallaagan yihiin buu aaminsan yahay. Maanta marka Abiy Axmed militariga Etoobiya duulaankooda mayna dhihin Tigray baan ku egna. Hadalkooda waxaa laga dhadhaminayaa oo dee maanta waad arkaysa Abiy Axmed markuu la isaga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay shir jaraad wada qabteen, wuxuu yidhi Etoobiya waxay u dhaqaaqday badaheeda hore ay soo ceshato ayuu yidhi. Waa dalkii Eritrea in dib loo soo celiyo. Mingista midnimada Etoobiya aaminsana, Abina wuxuu aaminsan yahay midnimada dadka Etoobiya aaminsan yahay, oo ilaa Eritrea inayna dal noqon karin, oo dee 100 jeer buu Abiy Axmed media ka sheegay in Eritrea ay si khaldan loo bixiyey oo badihii iyo dhulkii hore si khaldan loo bixiyey ayuu sheegay. Marka maanta waxay u midoobeen Eritrea Tigray dantaa midaysa. Danta midaysa maxay ahayd? 1990 maxaan ka dagaalamayna? Waxaan ka dagaalamayna dadkeena inaan gumaystaa ka dulqaadno oon sidee noqono in aan ama dalal gaaro xor ah noqono oon awoodda cadowgeennana jebinno, ama inaan maaragtay arrintan ayna lagu kala tago meesha oo wixii boqortooyooyinka la dhihi jiray oo Abiy boqortooyo aaminsan yahay hadda.
Aada weyn.
Wuxuu yidhi dalka Etoobiya haddaan 40 sano hayo ama 35 sano haddaan xilka hayo waxbaan ka bedeli karaa buu yidhi horumarkiisa.
Meel buu Si fiican.
Marka wuxuu aaminsan yahay boqortooyada Menelik iyo Mingista iyo Xayle Salaase ay aaminsanaayeen ayuu Abiy aaminsan yahay. Waana dhalin carruurtii ay nimankaas uu soo korsadeen oo karsadeen kusoo koriyeen waay. Marka maadaama arrintaa tahay, nimankan waxay dhaheen Abiy Axmed maanta dabaqabashadeen. Dabaqabashadooda maxay tahay? Maanta Eritrea ciidan way haysataa, Tigrayna ciidan way haystaan. Marka aan dagaalano. Marka maanta waa xiniya dirir dagaal, waxay galayaan wada jir ah oo maaragtay ilaa hadday anigu war uhayo inuu ninkan dee wax kala heelo kala helo, inkastoo laleeyahay Ruushka iyo hadda Turkigan iyo waxyaabo badan buu u ballan qaaday oo bahalkan shidaalka, sidoo kale biyo xidhanka weynaa, dhaamka weynaa, waxyaabo badan buu bahashan bacriminta oo abuurka Goday laga samey warshadahaas, waxaasoo dhan buu yidhi. Waa la yidhi shirkadihiina sheer siin doonaa oo shidaalkan Ogaadeniya ayaa dhoofin doontaa. Hadda shidaalka Ogaadeniya wuxuu yidhi inaan aan bad qabsana lama dhoofinayo, halkaas loo fadhin. Ninkan wuxuu ku tala jiraa badda uu qabsan doono waa markuu roobku doo Waa maamaha Soomaalida, markuu roobku doo dooga nafu barida wanka wixii ahayd maamadeed.
Dhoofin doono. Markuu roobka do-o doog ka soo bixi doono, wanka daaqi doono.
Bariiso Xasan ku shiidi doonaad.
Aada weyn.
Ha, marka ninkan wuxuu leeyahay ilaa aan bad qabsado shidaalka lama dhoofin. Shidaalka hadda wuu cegaa iska fadhiya gudaha dalkana, asaga besa la isticmaalo. Hadda shidaal Ethiopia lama soo degto.
Saas wey ha.
Lama soo degto, laakiin dhoofintii baa la rabaa. Shidaalka waa shidaal aad u badan waay, lacag badan buu soo saaraya. Maalinkii keliya dhowr boqol oo booydood intay raraan bay dalkii ay kaalimaha shidaalka dalka ay geeyaan. Ilaa Jabuuti waa loo dhoofiyaa, waa la geeyaa baa layidhi, qaybaa la geeyaa. Marka nimankan waxay dhaheen war nin yahow, waa mamaadii Soomaalida ahayd, sheeka heesta Soomaalida ahayd, ninka walaalkii loo xiro soo qoysadi waay. Annaga Tigray haddii nala liqo Eritrea maalin ka mid idinkoos, laakiin maanta garab baan inina Eritrea. Annaga Tigray haddaan gacanta taagno, idinka weyna lasoo. Marka maanta aan ka soo qaadno 1991-dii inay tahay maanta dagaalka aan wada galno. Ciidanka Eritrea ee hadda soo galay gobolka Tigray, xogta aan helnay waxay sheegaysaa ama muuqaalada sida lagu baahiyey in lagu soo daabulay gaadiid dadweyne ciidanka dariska gobolka Tigray lagaga bedelay, dariskii TPLF loo xidhay yaa loo xidhay oo la diyaariyey.
Yaa kala garan marka Waa isku mid.
Lama kala garanayo. Hal luuqadna way ku hadlaan oo luuqadan xanuxanaada ee carabiga jajabana ayay ku wada hadlaan.
Aada weyn.
Waa niman isku jinsi, isku jiro, hal beel oo Tigray la dhahaa waaye bade. Hadda Eritreanka waa Tigray waaye. Marka wixii baa guluf wada qaaday raba Bidhaarow, dagaal bay wada galayaan. Anugu waxaan aaminsanahay kaarayaashan waaweyn, gaadiidkan gaashaaman, waxaan beebeeyada qulqulaya, diyaaradahan darooniska. Waxaa lagu leeyahay halkii gooba waxaa lagu diyaariya 100 daroonsas qarxinaysa oo loogu talagalay taangiyada Tigray iyo Eritreanka in lagu qarxiyo yaa loogu talagalaa lagu leeyahay. Diyaarad qaada waxaa lagu leeyahay daroonska intii la saaro diyaaradda weyn yay halkaa kasoo duulaya ku duulay ciidanka, way isku dhex qarxinayaan dhexdiisa. Baa halaag baa soo socda, baabu jahanaba meeshan ka furmay. Marka Bidhaano wixii soo kordhaa dee dadku waa inay isha meesha ku hayaan.
Aada weyn. Halkan isha ku haya insha Allah. Barnaamijyadeena waa sii wadi doonaa. Markasta waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeysay ee gobolka iyo weliba isbeddelka Etoobiya ka dhici doono. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.